الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
القيامة. أولا الله سبحانه وتعالى asagoo la hadlaya gaaladii baa wuxuu yidhi: fahal yanduruuna ila saacata an ta'tiyahum bakta. Dadka gaaladaha ma waxay u malaynayeen, ay u malaynayeen saacadda ama alqiyaama inay imaan doonto ama ay dhici doonto baktatan, macnaha hal mar. Faqad jaa ashraatuha. Ilah subxana wataala wuxuu leeyahay faqad jaa, waxaa xaqiiqa ah, jaat inay timid, qabla saacati ashraatuhaa, oo ay dhacday mataqaana, oo saacaddii maaragtay intay qiyaamada dhicina ay imaatay calaamadihii oo lasoo sheegay oo Allah subxana wa tacala fi lqur'aani noo tilmaamay iyo nabigeena sala Allahu alayhi wasalam fi axaadiisi saxiixa asagana maaragtay noo sheegay. Waxaan yidhahnay awalan faa'iiday leedahay walaalayaal, maxaan ka faa'iidaynaa maanta haddaan dhahno waxaan baranay calaamada qiyaamo? Faa'iidada koowaad waxaa waaye waxaan ka faa'iidaynaa awalan iimaankeena aan sugaynaa, lianna min aliimaan aliimaanu bilghayb. Allah subxana wa tacala qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Dadkii aaminsan ghaybka, dadkii aaminsan ghaybka, Allah subxana wa tacala qur-aanka muxuu ku tilmaamay walaalayaal? Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: aladiina kuwii yu'minuuna bilghaybi, aaminsan aamina bilghaybi, wayuqiimuuna ooga asalaata salaada, wamima razaqnaahum waxaan siinana yunfiquuna bixiya. Marka min aliimaan waaye awalan kan baa ugu horreysa faa'iidada koowaad inaan iimaankeena aan ku sugayno oo ay tahay min aliimaani, oo ay tahay mataqaana shart kama iimaanka. Walaal, kan labaad waxaan yidhahnay amaan dhahnay maxaan ka faa'iidaynaa inaan baranno mataqaanaa ashraatu saaca, calaamada qiyaamo iyo caalamka inay dhammaan rabto, qiyaamo inay dhici rabto. Maxaan ka faa'iidaynaa walaale? Faa'iidada labaad waxaan yidhahnay walaalayaal waxaa waaye waa isku diyaarin. Goortaan haddaan baranno oo aan ogaano inay saacaddii dhowdahay oo waqtigii ay dhowdahay oo waqtigii Nebi sal slam uu noo sheegay ay dhowdahay, maxaan sameynayna markaas? Waan isku diyaarinaa walaalayaal. Waxa walaalayaal qof walba wuxuu isku diyaarinaya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalintaas oo wallahi qof walba, yowma maalin, yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalintaas qof walba Ilahay hortiisu istaagi doonaa. Maalintaasi bay waxay naga caawinaysaa inaan maalintaas isku diyaarino, lianna walaalayaal maalintaas cad waxay u baahan tahay inaan isku diyaarino. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Macnaha sahay baan u baahannahay. Marka sahayda ugu wanaagsanna waa Ilaah ka cabsi. Marka inaan sahay qaadano maxaa marka na xasuusinaya? Lianna hadda waqtiga haddaan joogno khaflo badan baa lagu jiraa, dadkii way is iloobeen. Waxaa waaye waxyaalo badan baan aan soo sheegi doono calaamada qiyaamo ka mid ah. Waqtigiiba wuxuu noqday waqti baraka lahayn, macnaha dadkii mashquulkiia ku batay. Macnaha qofkii waxaa laga yaaba hadda maanta balan inaan loo dhigo bil kadib, 2 bilood markii loo dhigaya balantaas inuu u maleynayo inay tahay Waqti dheer ama sanad, laakiin markii ay soo wareegato, iska dhaaf balan Ramadaan, Ramadaanka markay dhamaato, qofkii bini aadamka wuxuu baraarugaya Ramadaan kale, ama markii la dhahayo maarata Ramadaankii wax yar baa ka dhiman, macnaha waqtigii wuxuu barakadii baa laga qaaday. Markii qofkiibaa waqtigii maba oga siday u socoto, kama warhaya xataa. Marka insha Allahu tacaala barakada waqtiga sababta ka qaaday iyo sidii loo fasiray waan gaari doonaa, booskeeda bay leedahay insha Allahu tacaala. Faa'iidada labaad walaal waa soo tirinay. Kan saddexaadna waxaan ilaanay faa'iidadii saddexaad oo runtii ugu muhiim badneed, waxaa waaye waan ognahay axaadiis Nabi sal inay ka timid oo maaragtay nabigeena sala Allahu alayhi wasalam oo saxaaba ay weydiiyeen, asaga uga sheekeynaya, uga waramayo mataqaana Masiixu Dajaal markuu imaaday. Nabi sal slam xadiis saxiixa oo Bukhaari uu wariyey wuxuu yidhi Nabi sal slam maalintaas hal maalintii Dajaal, Masiix Dajaal uu soo bixi doonaa, hal maalinna waxay la ekaan doontaa bil, macnaa waxay la mid noqon doontaa macnaa dheerarkeeda bil, maalin kalena dheerarkeeda waxay la noqon doontaa, waxay macnaha la ekaan doontaa sanad. Saxaabadii waa yaab, yaa Rasuul Allah, salaadaha marka see u tukanaynaa? Marka ma salaad sanad baan tukanaynaa halkaas maalin oo loo tirinayo bil oo bil camal oo macnaha, mise maxaan sameynaynaa? Nabiga sal slam wuxuu yidhi, isagoo saxaabadii dejinaya, wuxuu yidhi mal ma saas ma ahanay, waxaa samaynaysaa waad qiyaasaysaan. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidkan waa xadiidka walaalaha anaga oo dhan hadda xadiidka hadda ka faa'iidayna waa kan oo anaga dhan aan ku noolno oo salaadahena aan ku tukanno hadda. Waa xadiidka loo daliishado markii la dhiha macnaha loo sheegayo dadka, ma garanaysaa, ee ku nool dhulalka gaalada oo anaga camal oo meelaha qoraxdooda aad u dheeraato, macnaha habeenkiina iska dheer tahay, marmar habeenkii xataa la arkayn oo maalintii dheer tahay, marmar habeen maalintii la arkayn habeenkii iska dheer tahay. Xadiidkan bay daliishadaan si ay, ma garanaysaa, waxaa lagu qiyaasaa marka inay qiyaaskii baa la qaadaa, lean Nabi sal slam wuxuu ku yidhi xataa hadday dheeraato maalinta, hadday nagu dheeraato, waxaa waaye hal salaad tukan maysaane, waxaad samaynaysaan waktigii waad qiyaasaysaan. Marka calaamadaha qiyaamay ka mid tahay walaalayaal oo Nabi sal slam marka ugu tirinaya. Marka walaal faa'iidadii way badan yihiin insha Allahu tacaala. Hal mar waxaan gudagelaynaa maaragtay haddaan hadda bilaawno inaan maaragtay waxyaala badan baa dhexda naga bixiso insha Allahu tacaala. Waxaan idhahnay waxaan soo guurinaynaa oo maaragtay aayado bis maaragtay min alqur'aan alkariim iyo min asunati rabi sal slam, axaadiis saxiixa iyo aayad qur'aan, aayada macnaha qur'aanka maaragtay aan kasoo guurinayna insha Allahu tacaala. Sheekooyin badan baa jira oo maaragtay oo la sugnayn oo sanadkeedana fiicna. Marka insha Allahu tacala kuwaas soo guurin mayno Ilaahay hadduu maaragtay idmo. Walaalayaal, asaaca maxaa la yidhahdaa? Ashraatu saaca baa rabnaa inaan barno, waa inaan fasirna walaalayaal. Asaaca walaalayaal waxaa waaye ashraat, waxaa waaye waa calaamado. Saacadna, asaacana waxaa waaye walaalayaal waa mataqaanaa waa alqiyaama, qiyaamadii waa. Marka hadda anaga waxaan baranaynaa calaamadaha qiyaamo baan baranaynaa, calaamadihii qiyaamo. Walaale waan soo tirina, waxaan yidhi calaamadaha qiyaamo laba mar bay u kala baxaan, kuwa waaweyn, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Kuwooda yaryar walaalayaal laba mar bay u kala baxaan. Waxaa umana dadkii walaalaha weli socdaan. Laba mar bay u kala baxaan walaalayaal, kuwo la arkay iyo kuwo dhiman oo hadda weli hadda socoto oo hadda weli annagaan ku jirno aana weli arkeyno, oo ay ka mid yihiin saradha dheer in la dhisan doono, suuqyaasha inay isku dhowaan doonaan, mataqaanaa dad maaragtay kabala oo dhar la oo tuulooyinka ka imaada inay magaalo imaan doonaan oo saradhaa dheer ku tartami doonaan inay dhisaan, macnaha iyo waxa lamidba waxyaala badan hadda socdan oo weli sii socdaan. Qaybta kale, ma garanaysa, oo saxa oo saddexaad oo calaamadaha waaweynna waa 10, sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, waana kuwaas ilaa hadda iyo midna weli lama arkin. Waa soo tirina, waxaan yidhi waxaa waaye waa qiiq inay soo baxdo, Dajaal, Masiixu Dajaal, inay bahal weynayso addaaba inuu soo bixi doono, inay qoraxda kasoo bixi doonto, mataqaana meeshii qoraxda ku dhacdo, qorax ku dhacay kasoo bixi doonto, inuu Ciisa bin Maryam inuu soo maaragtay soo degi doono, Yajuuj wa Majuuj iyo 10, macnaha lix waa iyo afar kale. Marka walaalayaal, calaamadaha yaryar hadda anaga aan tirin doonaa insha Allahu tacaala, aan kusoo qaadan doonaa baan hal mar hadda insha Allahu tacaala idin dulmaraya si aan anaga dhan aan ogaano calaamadee anaga baran doona insha Allahu tacaala, oo aan si fiican calaamadaasna hal hal baan markaas fasiraad iyo maaragtay waxaan ka faa'iidayna ka hadli doonaa. Walaalayaal, calaamada koowaad waxaa waaye, waa aan hadda aan akhrin doono insha Allahu tacaala, waxaa waaye waa albicthatu nabiy sala Allah alay slam, imaanshaha Nabi sal slam waxay ka mid tahay calaamada qiyaamo. Kan labaad aan qaadan doono waxaa waaye dhimashada nabigeena sala Allahu alayh wasalam, waxay ka mid tahay calaamada qiyaamada. Nabi sal slam noo sheegay, waa imaan doona, qaadan doona. Mataqaan calaamada qiyaamo oo yaryar oo la arkayna mid waxaa ka mid ah maaragtay dilaaca oo dilaacday ee mataqaana dayaxa oo inuu dilaacay waqtigii Nabi sal slam. Sidoo kale waxaa waaye inay dhacday mataqaana dhimasho oo ay dad badan ay dhinteen.
Oo dhimashadaas ay ma noqotay dhimasho oo runtii dad badan ay ku baaba'een. Fitna inay meel walba geli doonto. Ghaswadii ama dagaalkii Sifiin ay ka dhex martay Cali bin Abi Taalib iyo khawaarijtii waan ka hadli doonaa. Khawaarijtii inay soo baxeen Nabi sal uu noo sheegay. Dhimasho badan inay dhici doonto, alxaraj, inay dadka badan isbaabi'in doonaan. Waxaan ka hadli doonaa dadkii inay dhumi doonto ama ay dhumi doonto waxa la yidhaahdo maaragtay walaalayaal amaanada oo la aamini doonaa, oo kan mataqaan aaminka la dhihi doona khaain waaye, kan khaa'inkana la dhihi doona waa aamin. Walaalayaal, inuu sidoo kale maarata haddana waa dhacday qofka maaragtay inuu dhalo ama qof la haysto inuu dhalo maaragtay mulki qofkii magaranaysa madaxa uu ahaan lahaa. Sidoo kale dumarkii inay maaragtay qaawana, macnaha dhar qaawan ay ku socdaan. Sidoo kale dadka inay salaami doonaan. Haddan taas waaba dhacaysa, macnaa waa calaamadaha yaryar. Marka waan ii sheegay, qaarna way dhaceen fi axad nabiy sal alla ly slam, qaarna ma dhicino. Oo waxaa waaye walaalayaal, hadda bay socotaa. Hadda kan camal hadda inay maaragtay dadkii ay salaami doonaan dadkii bes ay yaqaanaan. Hadda way dhacdaa, qofku wuxuu salaamaya qofku yaqaano. Waan imaan doonaa nusuus intee in la ba imaateen. Nabi sal slam siduu noo sheegay dadkii intay inuu meel inta imaadaan ba waxay salaama dadkii yaqaanaan, dadkii kalena aynay garanaynin ma salaama. Hadda anaga waxaa laga yaabaa inay marmar nagu dhaco qofki inuu salaama dadku yaqaano, uusan salaamayn dadkii uusan garanaynin. Inay xumaan doonto xiriirka mataqaana walaalayaal oo nasliga oo dadka walaaltinimada oo dhiiga ah xiriirkeeda inay xumaan doonto. Maaragta dadki inay isxiriirin doonin dadkii maaragta isdhaleen, dadkii inay maaragtay sidoo kale waan qaadan doonaa oo calaamadaha yar qiyaamaha ka mid ah yaryar walaalayaal. Dadkii inay maaragtay inay u aabayeeli doonin, oo hadda waa jirno waqtigaas walaalayaal, oo xalaasha iyo xaaraanta qofna uu fiirin doonin, bes qofka waxaa u daran caloosheeda maxaan ku buxsadaa. Marka insha Allahu tacala intaas iyo calaamado kale oo badan walaalayaal oo haddaana meeshaan ku tirin doonin baan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Taas qaybtaasna waxaan ku qaadan doonaa qaybta calaamadaha walaalayaal yaryar insha Allahu tacaala. Musalsalaadkan walaalayaal muddo ay socon doontaa insha Allahu tacaala. Hadda hal mar baan akhrin doonaa usbuuci, laakiin insha Allahu tacaala bal waxaan arkaynaa sida ay noqoto. Haddii markaas laba mar laga dhigi doona kulleyba walaalaha ayaga maaragtay insha Allahu tacaala idinka go'aamin doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, calaamada koowaad walaalayaal ba haddan gelayna insha Allahu tacaala. Walaalayaal, calaamada koowaad alqiyaama, calaamada koowaad oo calaamadaha maaragtay caddeynayso inay qiyaamadii maaragtay ay dhowdahay walaalayaal waa albicthatu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, waa imaanshihii Nebi sal slam uu imaaday. Lianna nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis oo ma garanaysaa ee saxiixa oo fi lbukhaari wa Muslim, Nebi sal wuxuu yidhi: buciistu ana wasaacati ka haatayni, aniga iyo saacaddii waxaan lai soo diray aniga iyo saacaddii ka haatayn. Kadibna labadii farood ba isku dheji, wuxuu yidhi labadan farood say isku dhegan yihiin baan aniga saas, aniga iyo saacadda ama qiyaamada saas baan isku dhownahay. Labada faro walaalayaal maxaa u dhexeeya walaalayaal? Labada farood hadda isku dhejis ma wax baa u dhexeeya? Nabigeena subana sal slam wuxuu yidhi aniga iyo saacadda ama iyo qiyaamada waxaa lai soo diray sidii labadan farood ama labada far markay isku dhejisid ay isku dhegan yihiin. Marka waa calaamadda koowaad walaalayaal, waana nabiga sal slam baa noo sheegay walaalayaal. Marka lianna nabiga slam sababta waxaa waaye asaga waxaa waaye nebi kale imaan maayo gadaashiisa ilaa qiyaama saaca, waana ummadii ugu dambeeyey mataqaanaa rasuulkooda oo Allah subxana wataala usoo dejiyay. Rasuulka gadaashiisna imaan maayo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Waa kasii gudbana insha Allahu tacala walaalayaal. Calaamadii labaad walaalayaal waa calaamadan runtii miisaan leh. Calaamadda labaad walaalayaal oo calaamatu min ashraati saaca oo caddeynaysa inay qiyaamada dhowdahay walaalayaal waa dhimashada xabiibkeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waana runtii dhimashada nabigeena sala Allahu alayh wasalam waxay ka mid tahay musiibooyinka ugu waaweyn ku dhacday ummaddan. Lianna walaalayaal waxyigii baa waxay ka go'day samada. Markaas waxyi baa socday samadii ba Allah subxaana wa tacala waxay kasoo diri jiray, laakiin markuu rasuulullah salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ma garanaysaa uu geeriyooday, wallaahi waxa waxyigii baa go'ay. Waad ogtii maalin nabigeena sal slam isagoo khudbeenayo oo saxaabadiis u khudbeenayo baa uu intuu hadlay u sarbeebay. Marka saxaabadii way fadhiyeen, waa u sarbeebeen. Kadib baa wuxuu yidhi: maxaa kaga warama addoon la jeclaysiiyey, la door, macnaha la weydiiyey, macnaha leena waxaa ka mid ah marka hore haddaan ii sheego, macnaha nebiyaasha waa loo imaan jiray, waa loo sheegi jiray, mataqaana waxaa la dhihi jiray doorbida, macnaha kee doorbidaysa inaad adduunka sii joogtaan Ama inaad mataqaanaa Jannat Alfirdows iyo mataqaanaa aad maaragtay aad geeriyotaan. Macnaa waa khiyaar baa la gelin jiray nebiyaasha. Markaasa wuxuu yidhi, maxaad u malaysaan addoon la khiyaar geliyey inuu joogo adduun, uu wax yar joogo, sii joogo, kadibna janno arko, ama inuu maaragtay la oobsado oo maaragtay toos markaas jannada iyo aragtida Ilaahi subxaana watacaala u aado? Isla markii Abubakar bin Sadiiq radia Allahu canhu wuu fahmay. Wallahi wuxuu ahaa ninka, maxaa sababtee buu Abubakar iyo Nebiga sal slam xiriirkood saas u ahaa, oo saas Nebiga sal slam xiriir badan u dhexeeyey, oo Nebiga sal slam uu jeclaan jiray. Markii la weydiiyaa ragga uga jeceshay, uu dhahay Abubakar. Macnaha xiriir nooceyntee la eg, lian Nabi sal slam, macnaha Abubakar iyo nebiga xiriir oo mataqaanaa baa oo dee runtii subxaana Allah tilmaami karan baa u dhexayn jiray. Marka hadalkiisii, ma garanaysaa, hadalkiisii markuu hadalkaas yidhi, asagoona dhihin aniga baa maaragtay lay door bicana la ikhtiyaar lay geliyey inaan adduunka sii noolaado oo markii dambe nafta laga qaado oo janno markaas aado iyo inaan hadda la oobsado, uu fahmay inay soo dhowaatay dhimashada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waan ognahay aayaddii markay soo degtay, idaa jaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruh inahu kaana tawaaba. Saxaabadii way farxeen, leanna fasabbix baa ku jira, Ilaahaygaa weynay. Saxaabadii way farxeen, laakiin Abubakar wallahi muu farxin. Wuxuu yidhi aayaddan ama suuraddan waxay caddeyn tahay inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu itimaamiyey risaaladiisii, inuu Ilaahay dhamaystiray risaaladiisii, oo inay dhowdahay dhimashada xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka walaalayaal, musiibada ugu weyn ku dhacday ummaddan runtii waxay ahayd musiibadii dhimashada salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Saas awgeeda xadiidkan haddaan soo tirino oo Al Aws ibnu Malik uu warinayo, walaalayaal, waana xadiis oo Bukhaari uu wariyey, baa wuxuu leeyahay Aws ibnu Malik: waxaan u imaaday nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nabigeena sal slam asaga oo meel banaan ka mid ah banaankii Tabuuk banaankeeda fadhiyay baan u imaaday, asagoo mataqaanaa meel hoy yar oo maqaar laga sameeyey dhex ku dhex jira baan u imaaday. Kadib nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ii sheegay, wuxuu ii yidhi, waxaad Aws bin Maliko, waxaad tirisaa lix waxyaalood intay qiyaamada dhicin. Lix tiriya walaalayaal, aan tirino. Nabiga sallam Aws bin Malik wuxuu ku yidhi, waxaad tirisaa lix intaysan qiyaamada dhicin. Kan koowaad, dhimashadeedii. Tan labaad, qabashada aad qabsan doontaan mataqaanaa Almaqdis. Kan saddexaad, dhimasho oo runtii ku faafi doonta dadka mu'miniinta, oo ay la mid noqon doonta dhimashada ama sida waxay noqon doonta xanuun, sida xanuunka ku dhaco oo muraa'in la yidhaahdo oo ku dhacda idaha oo maaragta waxna reebin, xanuunkaas oo idaha baabi'isa, xanuun noocaas oo saas dadka idaha u baabi'isa baa ku dhici doona ummadeedii, iyagoo dhan bay baabi'in doonta xanuunkaas. Middan kale, Rasuulullah sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, dadkii oo maaragtay raalli kuma noqon doonaan 100 dirham. Waqtigooda 100 dirham lacag badan bay ahaan jirtay. Macnaa dadkii raalli xataa kuma noqonayaan 100 dirham, macnaa waxay jeclaan doonaan lacag. Sidoo kale Rasul sal wuxuu yidhi, fitna alfitna oo guri walba oo carab ah ay dhib ka gaari doonto, waa guri walba carab. Kan lixaadna walaalayaal, ugu dambeyna waxaa wara Rasuulullah salawaatu rabbi wasalam aleyh wuxuu yidhi, dhexdiina iyo gaalada oo mataqaanaa Banul Asfar la yidhaahdo, oo waxaa hadda waxaa lagu tilmaamaa waa Yurubiyaanka iyo caddaanka iyo Maraykanka, kuwaasba baa waa dhexdiina waxaa dhici doono ma heshiis. Kadib waxay samayn doonaan heshiiskii bay jebin doonaan. Markaas kadib bay muslimiinta bay kusoo duuli doonaan, muslimiinta bay kusoo duuli doonaan iyaga oo wato 80, fiir walaalayaal, iyagoo wato 80 calaamadood, calan, iyagoo ku duuli, waxay kusoo duuli doonaan muslimiinta. Markii muslimiinta mataqaanaa maaragtay ay kusoo duuli doonaan, hal hal kusoo duuli maayaan, waxay kusoo duuli doonaan iyagoo 80 calaan mataqaana wataan calamo. Macnaha waa 80 kooxo baa muslimiinta kusoo duuli doonaa. Marka Rasul sallam, fiiri walaalayaal, uu noo sheegay, wallahi waa waxyaala hadda arkayno. Meeqa heshiis baa gaaladana la gala walaalayaal, laakiin isla markii intay naga soo maaragtay gadaal naga soo mareen bay soo bahaysteen. Kadib bay mu'miniinta u imaadeen, muslimiinta u imaadeen. Kadib subxaan Allah waxay sameyn bay sameeyeen, wallahi billah. Marka calaamadooda meeshan waxaa lagu tirin karaa waa wadamadooda, waa mataqaanaa intaas wadan, European Union, kanay Maraykan, oo wadamadaas oo ay soo bahaystay.
Marka walaale, waa lixdii uu Nabi sal slam uu Aws bin Malik ku yiri tiri. Marka walaal, halkan baa uga bixinaa calaamada labaad oo runtii ugu calaamada haddana dhacday ka mid ah tususa inay saacadda dhowdahay, walaalayaal, waa dhimashada nabigeena xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Walaalayaal, calaamada saddexaad oo caddeynayso inay saacadday soo dhowdahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah dilaaca la dilaaciyey fi ahdi nabiy sal slam, waqtigii nabi sal slam, oo nabi sal slam Allah subxaana watacaala uu dilaaciyey dayaxa. Walaalayaal, idinkoo dhan waxaa mal waa ka dhegsantihiin siirada nabiga sal slam. Waxaa waaye Ilahi subxana wataala qur-aanka markaas wuxuu leeyahay: iqtarabat isaacatu. Ilahay baa qur-aanka ku cadday: iqtaraba, waxaa dhowaaday, asaacatu, saacadda oo qiyaamada ahaa, wanshaqa alqamari, iyo dilaacinta la dilaaciyey, dilaacinta la dilaaciyey alqamar ee dayaxa. Wa in yarow aayatan aladana maaragtay nebi sal slam bay u yimaadeen, waxay dhahay waxaan tustal calaamadood. Wa in yarow aayatan, markii la tusan aayadahaasna, yucriduu, way jeesteen ama way jeestaan, wayaquuluuna, waxay leeyahin sixrun haadihi, ee hada tan calaamada haddana tustay, sixrun waa sixir, indhaha baa naga sixirtay ya mustamir oo iska socota. Marka walaal, Xaafid Ibn Kathiir ayaddan asagoo fasiraya wuxuu yidhi sida ijmaaca culamada dhan kuwada maaragtay ay ku tageen, waxay ku tageen inay maaragtay ay qoraxda mataqaana dayaxa la dilaaciyey fi axdi nabi sal slam, waqtigii nabi sal slam baa la dilaaciyey. Gaaladan ama mushrikiinta waxay u imaadeen, siduu leeyahay Anas bin Malik, wuxuu yidhi dadka Maka joogay nabigina salawaatu rabbi wasalaamu aleyh bay u imaadeen, waxay dhaheen bal waxaana tusta calaamad tusinayso oo nagu noo caddaynayso inaad adiga nebi tahay, calaamadaasna tus. Markaas Rasuulullah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi calaamadan buu tusay, Ilahi subxaana wa tacaala buu baryey, kadibna Ilahi subxaana wa tacaala dayaxii buu kala dilaaciyey. Dhinacna waxaa la geeyey mataqaanaa Abu Qubays, mataqaanaa buur la yiraahdo oo Maka ku taalo baa dhinacii dhinac mataqaana aaday, dhinacii kalena waxaa waaye oo buur la yiraahdo Quwayqana, isagana waa laba buur ku taal Maka, labadiisa dhinacba baa maaragtay dayaxii u kala baxeen, walaalayaal. Marka walaalayaal, Nabi sal slam markay kala baxeenna, isla marka wuxuu yidhi saxaabadii buu isku dadkii meesha jooga wuxuu yidhi markhaati noqda, markhaati hee noqda inaan calaamadihii kusoo ogay. Macnaha inta hadalkan dambe aniga, lakin Nabi sal slam wuxuu yidhi markhaati noqda uu dhahay. Dadkii meesha joogan wuxuu oran jirin markhaati noqda, lianna waa runtii Nabi sal slam calaamadihii buu tusay. Waxay dhaheen waxaana tustay calaamad na tusinayso in adiga tahay nebi. Ilaahi subxaana wa tacaala markaas buu tusay calaamadaas oo dayaxa maaragtay laba mar baa u kala baxeen, midna buur dhinaceeda bay fuushay laga arkay korkeeda, gobolkii kalena waxaa lagu arkay maaragtay qaybtii kale oo buurta ah. Marka walaalayaal, taas calaamadaas waa calaamada saddexaad oo na tusinayso, walaalayaal, inay qiyaamada ay dhowdahay, walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, Nabi sal slam xadiidkii haddaan kusoo marnay oo yidhi waxaad tirisaan lix intaysan dhicin waqtiga, oo yidhi dhimashadii awalan kow, kan labaadan wuxuu yidhi maaragtay inaad qabsan doontaan Baytulmaqdis ama maaragta qabsan doontaan Baytulmaqdis ama Jerusalem. Nabi sal slam wuxuu yidhi, Nabi slam markii lasoo diray, marka taarikh yar baa nii galaya walaalayaal, Nabi sal slam markii lasoo diray Baytulmaqdis waxaa haystay dad gaala ah haystay, walaalayaal, waana dad aad u xoog badnaa bay ahaayeen markaas. Marka Rasuulullah salawaatu rabbi wasalam saxaabadii buu usii sheegay maalin maalmaha kamid inuu maaragtay Ilahi subxana inuu siiyey Baytulmaqdis furaheeda, laakiin asagoo Nabi slam ma shaahidinoo uu geeriyooday inta la qabsan, walaalayaal. Marka waqtigii Cumar ibn Alkhadaab ya 16 sano bacda alhijra ba waxaa waaye Cumar ibn Alkhadaab wuxuu qabsaday Bayt almaqdis, kadibna shirkigii iyo dulmigii iyo wixii dhan buu ka tirtiray. Goortii labaad, markii labaad la qabsaday, walaalayaal, waxa waaye walaalayaal waa waqtigii maxaa la dhihi jiray, waqtigii Salaaxuddiin Al-Ayuubi sidoo kale oo ay ahayd 583 bacda alhijra. Salaaxuddiin Al-Ayuubi waqtigiisna waa la qabsaday sidoo kale Baytulmaqdis, gaaladii baa laga xoreeyey. Insha Allahu tacaala Ilaah idankiisina mar kale baa la qabsan doona insha Allahu tacaala. Muslimiinta markay la soo wareegaan adduunka ay la wareegi doonaan biidn Illahi subxaana wa tacaala, waxa waaye insha Allahu tacaala Baytulmaqdis mar kalena waa la qaban doonaa. Marka Qabsashadaas la qabsan doono ba waxay ka mid tahay, walaalayaal, calaamadaha qiyaamo. Marna waa la qabtay fi cahdi Cumar bin Khataab, mataqaana Salaxudiin Alayubi, iyo mar kale oo saddexaad weli la suga insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, hadda in baan soo tirinay oo fitna dhici doonta. Marka insha Allahu tacaala qaybta labaad insha Allahu tacaala hadda baan kusoo laabanaynaa. Ilaahi subxana wa tacaala dhammaantiinba hani wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Oo waxaan soo tirinay calaamadaha qiyaamo, dhowrna waan soo sheegnay, laakiin insha Allahu tacaala qaybtii kale baan hadda insha Allahu tacaala gelaynaa. Walaalayaal, ilaa hadda insha Allahu tacaala imisa baan soo sheegnay haddaad ila socoteen? Imise calaamadood baan soo tirinay ilaa markii intaan bilaabeynay? Ilaa iyo lix. Allahu akbar. Nacam, ilaa iyo shan, maaba meelahaas, ilaa shan baan soo tirinay. Ilahi subxana wa tacaala hanoo fududiyo. Walaalayaal, calaamada lixaad baan gelaynaa oo ay tahay, haddana waan soo sheegnay inay fitna, walaalayaal, faafi doonto, alfitna ay faafi doonto, oo nabigeena sala Allahu alayhi wasalam uu inoo sheegay, noo yidhi yasbaxu minkum, yasbaxu nabi slam uu noo yidhi qofka yasbaxu mu'minan, qofka wuxuu soo kici doonaa ama uu soo waabariisan doonaa mu'minan, wayamshi kaafiran, laakiin galabtii kuma gaari doono diintiisii. Wayumsi kaafiran, galabnimadiina wuxuu maaragtay ku seexan doonaa gaalnimo, subaxdiina wuxuu ku kici doonaa islaamnimo. Maxaa keena, walaalayaal? Wa min ashraati saaca, waa calaamadaha ka mid calaamadaha alqiyaama oo hadda anaga xaaliyan nadaratu alcayn anaga oo dhan aan arkayno, walaalayaal. Sababtana waxaa, walaalayaal, fitnadii baa faaftay, meel walba ay gashay, gaaladii meel walba bay galeen, fitnadii meel walba ay ku jirta, walaalayaal. Alfitna, walaalayaal, haddaan yirahdana ma hiya alfitna? Fitnada maxaa la yirahdaa? Marka hore hal mar baan ii fasira istilaaxiyan. Fitna, walaalayaal, waxaa la yirahdaa, haddaan ii tusaaleeyo, waad aragteen, allahuma mustacaan, dahabka. Walaal, dahabka halkee laga keenaa? Marka hore dahabka halkee laga keenaa? Buuraha laga soo saara, soo mahan? Waa dhagax. Marka buuraha isagoo dhagax baa la keenaa, warshadaha la geeyaa, kadib process baa la mariyaa. Marka walaalayaal, macnaha ijraa'aad baa la mariyaa, process baa la mariyaa si la kala saaro dahabkii iyo wasakhdii la kala saaro. Marka fatan waa macnaheeda waa saas, inaa la kala saaro. Laakiin fiiriya marka, walaalayaal, markuu yahay dhagax keligii soo wasaq ma aha, walaalayaal, soo wax xun uma eko. Laakiin ka warrama marka uu maro dhibaato badan, lianna dab baa la marsiiyaa, waa lagu dhuftaa, dab baa la geliyaa, maaragtay, kuleel badan baa la saaraa. Kadib maxaa dhaca marka? Dahabkii asliga baa daadanaysa oo soo baxayso, wasakdiina waa ka baxaysa. Macnaha waa la kala saaraya dahabkii iyo wasakdii. Markii dambe maxaa soo baxay marka? Dahabkii oo saafi ah oo qiimo leh. Marka sidaas la mid ah alfitna waxaa la yidhahdaa, walaale, waa imtixaan. Birtaa sidoo kale, birtii waxaa waaye iyadoo oo ma garanaysaa ee fudud baa lasoo qaadaa, wax baa laisku dardaraa, waa la garaac, dab badan baa la gara, kadibna bir bay soo baxdaa, wal xadiid baa soo baxa oo faa'iido badan. Marka alfitna waxaa, walaalayaal, waa waxaa waye qofka imtixaan, waa imtixaan. Dadki waa Ilaah subxana wataala uu imtixaami doonaa, laakiin imtixaankaas qofkii ka soo baxa wuxuu noqonaa dahabkaas camal, qofkii ka badbaada. Ya'ti cala annaas zamaan, nabi sal slam fiiri wuxuu yidhi ya'ti cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u imaan doona waqti alqaabidu fi calaa diinika alqaabid cala aljamr, qofka diintiisa haysto wuxuu la mid noqon doonaa qof dambiil dab gacantiisa ku haysta camal. Nacam, lian hadda waqtiga haddaan joogno, walaalayaal, waqtigaas baa la taagan yahay. Maanta qofkii salaada tukada, gabadha xijaab gashata, qofkii mu'minka ahaa wuxuu noqday qof mataqaan xun. Qofkii diini, qofka muslimka maanta waxa leeyahay argagixiso. Qofkii ma garanaysaa ee wanaagsanaa diintii ba waxay noqotay alghurba, gurbaa soo gashay, dadkii way la yaabayaan. Waana sidii calaamada nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noo sheegay. Marka alfitna, nabi sal slam wuxuu noo sheegay inay fitna badan dhici doonto oo aysan ka badbaadi doonin hal guri xataa carab, guryaha oo dhan oo carabta inay geli doonto. Macnaha waxaa waye cumuuman waxa waaye in ay geli doonto fitnada guri walba. Walaalayaal, maanta runta Ilaah haddii nagu dhaarshee, guri walba fitna ma gela mise ma gelin? Iga jawaab billahi calaykum. Way gashay. Waxa ugu fitna yar TV-gaas yar, shaashadaas yar aad meeshay taalo, computerka yar oo meesha yaala guriga dhexda, fitna wadaa.
Waxaa waaye haddaa dhinac kale TV-gaas waxaa waaye gabar saas oo qaawan baa iska soo gelaysa, macnaha fitnadii baa faaftay, meel walbaa tagtay. Marka waxaa waaye Nebi sal slam waxay ka mid ahayd calaamadihii uu noo sheegay inay tahay calaamadaha ashraat asaaca, oo inayna dhowdahay calaamadaha qiyaamaha, walaalayaal. Marka calaamado kale, walaalayaal, oo hadda insha Allahu tacaala aan rabo inaan maaragta ka dhigo calaamadaha kulley haddaan ka gaarsiino calaamadaha uu ugu dambeeyo ama mid kale aan ku dari doona, walaalayaal, waxaa waaye calaamada dhacday, waana waqtigii Caliya bin Abi Taalib. Nabi sal slam uu sii saadiyey, uu sheegay oo ku yidhi saxaabadii, oo xadiis uu warinay Abu Hurayra uu yidhi: waktiga alqiyaama ma dhici doonto ilaa laba guruub oo idinka naga mid saxaabo isqabsan doono oo dagaal xun oo daran dhex dhici doono. Laakiin labadaas qowmiyad oo isdagaalayso, Nabi slam wuxuu yidhi meesha dadka u yeerayaan waa hal meel, macnaha naadi anidaa'akum takunu waaxidan, macnaha waxay isku yeeraysaan iyo meesha u socotaan mid bay noqon doontaa. Macnaha waa dad isku mabda baa tihiin, laakiin wax yar baa isku khilaafteen, walaalayaal. Sheekada haddaan galno, ghazwatu Sifiin see ku dhacday, gormay dhacday, walaalo? Waxay dhacday marka hore markii 36 sano bacda alhijra bay dhacday, waana fi mataqana waqtigii Cali bin Abi Taalib uu haystay, walaalayaal. Waana marka hore insha Allahu tacaala marka hore waxaan qabsan doonaa maxay ahlu sunnati waljamaaca ka leeyihiin dagaalkaas marka hore, lianna marka hore inaan intaan dagaalkii aan arkin iyo khawaarijtii iyo mataqaana arrimahooda intaanan dhexgelin, waa inaan ogaan marka ahlu sunnati waljamaca waxay leeyihin. Walaal, ahlu sunnati waljamaca waxay leeyihiin culammadii ay ku waafaqeen marka hore in anaga ognahay anaga dhan saxaabada inay yihiin bini aadan, anagoo dhan aan aaminsannahay inay ahaayeen dad nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aragtidiis la joogeen, oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u amaanay, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u aaday mataqaanaa u helay waqtigiisii. Anagoo dhan aan ognahay ayagoo dhan inay yihiin dad muxsiniin ah. Macnaha hadda dhibaatada yarka dhex dhacday, culamada badanka waxay lahaan anaga waxna kama sheegayno, siday tahay bay nagu soo gaartay baan u warinayna, kadibna waan ka joogsanayna, kama hadlayno sababta u dhacday iyo maxaa saas loo sameeyey iyo macnaha uma dhedhehno, lianna saxaabada runtii mansilo aad u sareyso bay leeyihiin. Inaan ka hadalno oo magacayaashooda ama aan meel uga dhacnana ma rabno, laakiin bes waxaan u qaadanaynaa bes sida maaragtay ee nagu timid oo ah maaragtay inay tahay calaamad qiyaamo. Nabi sal noo sheegay inay saxaabada isku dhici doonaan, kadibna maaragtay qowm ayaga maaragtay sax noqon doonto insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dagaalkaas marka waxaan isku xiraynaa iyo calaamadda kale haddaan rabo inaan qabanno inay soo bixi doonto dad la yihahdo alkhawaarij. Mid ka mid calaamadaha qiyaama, walaalayaal, waxaa waaye inay soo bixi doonto group la yihahdo alkhawaarij ama khaariji. Dadkaasna waqtigii hore marka hore waxaa waaye waxay la socdeen Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, kadib laakiin gadaal bay dagaalkii bay la dagaaleen, waxayna la dagaaleen markii isaga iyo Mucaawiya mataqaan isqabsadeen. Kadibna magaalo la yihahdo Kufa oo meel la Haruura bay maaragtay wada kulmeen. Marka dadkan khawaarijtana maaragtay astaamo badan bay leeyihiin. Maxaa ka mid ah astaamahooda, walaalayaal? Waxay maaragtay aaminsan yihiin qof walba oo dembi weyn sameeya oo ama zina sameeya ama khamri caba inuu gaal yahay. Marka hore waxay aaminsan yihiin Cali bin Cali iyo Mucaawiya iyo saxaabo badan inay dad gaala yihiin, macaad Allah. Waxay aaminsan yihiin sidoo kale in lagu baxo mataqaanaa dadka mataqaanaa madaxda oo dhaalimiinta oo dadkii ku dul macnaha dulmiyey. Waxay aaminsan yihiin in lagu baxo oo lala dagaalo, lala jihaaro, iyagoo maaragtay dee juhdigii la haysanin ama wixii lala dagaalama la haysanin bay aaminsan yihiin dadkaas khawaarijta la yihahdo. Nabina sidoo kale Nabi sal slam wuxuu noo sheegay dadkaas, wuxuu yidhi Nabi sal slam diinta ya wuxuu yidhi diinta waxay uga bixi doonaan sida fallaarta ee qaansada uga baxdo bay diintana uga bixi doonaan, walaalayaal. Sidoo kale Nabi sal slam wuxuu yidhi waqtigii dambe, xadiisu Cabdullahi ibn Mascuud uu wariyey oo runtii xadiis saxiixa oo muttafaqun caleyh, Nabi slam wuxuu leeyahay waqtigii alqiyaama laa taquumu saacata, qiyaamada ma istaagayso ilaa ay soo baxaan dad dhalinyaro ah oo yaryar oo dhalinyaro ah laakiin caqli lahayn.
Waxay aqrin doonaan Qur'aanka, laakiin Qur'aankaas ma dhaafi doonto dhuuntooda, ma dhaafi doonto. Qur'aan bay aqrin doonaan, dadka ugu cod badan fiican bay noqon doonaan, laakiin Qur'aanka kalhamaha ama maaragtay macnaa dhuuntooda ma dhaafi doonto. Waxa waaye hadalladoodana waxay noqon doontaa hadallada dadka ugu wanaagsan bay qabso ay soo qaban doonaan. Macnaha hadalladooda haddaad dhegaysatidna waxay noqon doonaa waxay yihiin dad ugu hadal macan, hadalka ugu macaansan bay leeyihiin, laakiin diinta waxay uga bixi doonaan sida fallaarka maaragtay ay uga baxdo booskiisi markii fallaarka la tuurayo oo qansada ay ka baxdo ama maaragtay leebka uga baxdo bay diinta uga baxdo. Macnaha diintana si orod bay uga baxayaan. Macnaheeda waxaa waaye waxay qabanayaan iyo waxyaale ay sameynayaan ba waxay noqon doontaa wax isla markii toos hadal la'aan diinta uga ka saara. Marka dadka khawaarijta ah, walaalayaal, sida dadkan sidee kusoo baxeen marka khawaarijta? Haddaan soo qabno qisadooda, dagaalkii Sifiin, walaalayaal, markii dhamaatay oo u dhexeeyay mataqan Cali bin Abi Talib iyo Mucaawiya, dadkii Syria iyo Ciraaq waxay ku macnaha ay ku waafaqeen, ay isku waafaqeen labadii group, ma garanaysaa, inay kala tagaan, inay kala baxaan oo dadkii kala baxaan, oo groupkii, ma garanaysa, Cali bin Abi Talib oo isagana maaragtay Kuufa u laaban doono, groupkii kalena oo 8,000 ilaa 16,000 oo khawaarijtan ayagana ay joogaan maaragtay meesha leedahay Haruura. Marka Cali bin Abi Talib marka wuxuu leeyahay, Cali wuxuu diray Ibn Cabaas, wuxuuna u diray nimankaas u diray si bal ula soo doodo, ula hadlo. Qaar ka mid ah oo maaragtay way soo raaceen Ibn Cabaas, maaragtay tawciidii iyo inuu muslimiinta aysan khilaafin way soo raaceen. Kadib Cali bay usoo laabteen, laakiin dad waxay maaragtay dhibaatadii wadeen bay sii wadeen. Cali bin Abi Talibna isagana ummaddii oo dhan buu masaajidka isku keenay Kuufa oo meel walba. Markaas wuxuu yidhi, markuu masaajidka dadka dhan isku keenay, fiiriya marka walaal dhibaatada ay keeneen, waxay sameeyeen, Cali markuu dadka masaajidka isku keenay ba waxay bilaabeen masaajidkii bay hareereen. Kadib waxay dhaheen: "Sharci ma jiro ilaa sharci Ilaahay mooyaane, sharci kale ma jiro ilaa sharciga Ilaahay mooyaane." Isla markiina haddana waxay dhaheen, Caliyo, waxay dhaheen, adiga Ilaahay waxaad u samaysay, mataqaana, Ilaahay baad waxaad samaysay, waxaad maaragtay tiri oo aad dhahday, ma garanaysaa, macnaha waxay ku tilmaameen inuu shirki la imaaday Cali. Sidoo kale waxay dhaheen kitaabka Ilaahayna dadka kuma xukumaysid. Fiiri waa hadallada hadda maanta, shirki baa la imaatay, diinta waad ka baxday bay ku dhaheen. Waxaa waaye dadkana Ilaahay kitaabkiisa dadka ugu xukumi maysid. Cali bin Abi Taalib uu la yaabay, laakiin waxna mase muxuu yidhi? Saddex xaq baa nagu leedihin, uu dhahay. Masaajida anaga naga xiri mayno, idinka xiri mayno, masaajida idinka xiri mayno, oona dhihi mayno mataqaana masaajida kusoo tukanina, imaada masaajidkeena, xaq baa nagu leeyahay masaajid ku tukataan. Macnaha midda ugu dambaysana waxay ahayd, idinka ayo anagana dagaal anaga bilaabi mayno oo idinla dagaalami mayno ilaa idinka maaragtay anugu soo boodaan. Markii dadkii waa saasay u kala tageen, iyadoo saas lagu kala maqan yahay, walaalayaal, ba waxaa dhacday, waa naqaanaa, way iskulmiyeen, meel bay isku imaadeen. Kadib nin saxaabi oo meesha maraya bay qabteen. Mataqaana saxaabigay qabteen, walaalayaal? Waxay qabteen Cabdullah ibn Alkhabaab ibn Alarat bay qabteen, isagoo meel jid maraya. Kadibna walaala way dileen. Khabaab bin Alarat waa naqaana, walaalayaal, Cabdullahi bin Khabaab bin Alarat, Cabdullaahi oo aabihiis uu ahaa Khabaab bin Alarat, oo dadkii mataqaana diinta Islaamka runtii kusoo rafaaday, kusoo dhibtooday, wiilkiis bay qabteen dhab, markaasna way dileen. Markaas arrintii waxay soo gaartay Cali bin Abi Taalib. Cali markuu iyaga dhan soo kulmeen oo yidhi: "Yaa dilay Cabdullahi bin Khabaab bin Arat?" Waxay anaga dhan baa dilnay. Saas bay markaas Cali markaas wuxuu isku diyaariyey dagaal inuu iyaga nimankaas la dagaalamo. Marka walaalayaal, dagaalkaas iyo khaarij nimankaas khawaarijta la yidhaahdo inay soo bixi doonaan waxay ka mid tahay, walaalayaal, astaamaha yowma alqiyaamati, calaamadaha yowma alqiyaama oo insha Allahu tacala aan soo tirinay. Marka insha Allahu tacaala anigoona rabin inaan maaragtay ku dheereeyo, insha Allahu tacaala intaas baan ku istaagayna. Insha Allahu tacaala intaan ku gaarayno, macnaha aan gaarayno insha Allahu taala usbuuca kale. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu noo saaro. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa alqiyaama, maaragtay maalintaas inaan naga dhan insha Allahu tacala inaan isku diyaarino, Ilaah kuwaas ka isdiyaariyo.
Oo camal wanaagsan la imaada. Ilahi subxana wataala kuwaas hanaga dhigo, insha Allahu tacaala. Waakhiru dacwaana can alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.